Kulanti wanaagsan dhammaantiinba, kuna soo dhowaada mar kale iyo warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warka waxaa idinla socodsiinaya anigoo Cabdisalaan Herariya. Qodobada ugu doorka roonna waxaa ka mid a: Midowda Yurub ayaa loogu baaqay inay xoojiyaan howlaha samata bixinta ee ay u sameeyaan dadka tahriibayaasha ee ka tegaya waddamada waqooyiga Afrika, kadib markii toddobaadkan ilaa 300 oo qof ay ku dhinteen iyagoo isku dayey inay gaadhaan waddamada Yurubta Koonfureed. Dagaallo ayaa Khamiistii maanta ahayd mar kale ka qarxay degmada Guriceel, dagaaladaasi oo u dhexeeya ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Wararka kaleenu idiin haynana waxaa ka mid a wafdi isugu jira Maraykan iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya ayaa maanta gaadhay magaalada Kuntuwaarey oo beeraha ku caana oo ka tirsan gobolka Shabeellaha Hoose. Warbixin ayaannu idinka haynaa. Qaar ka mida mas-uuliyiintii gobollada ee dhowaan uu magacaabay madaxweynaha Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo ayaa maanta xilalkoodii la wareegay. Waxaannu idiin haynaa laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Berbera iyo Boorame. Caalamka intiisa kalena qodobada wararka ugu doorka roon waxaa ka mid a: urur lagu tiriyo inay gacansaar la leeyihiin Alqaacida ayaa la wareegay saldhig weyn oo ciidamada waddanka Yamani ay ku lahaayeen dhinaca koonfureed ee waddankaasi. Jaamacadda Makerere University oo ka mid a jaamacadaha ugu caansan ee ugu magaca weyn ee waddanka Uganda ayaa lagu eedeeyey inay bixiyaan shahaadooyin been abuura. Qodobada kale ee wararkaannu idinku haynana waxaa ka mid a: waa ciidamada Maraykanka oo dhakhaatiirtooda lagu tababarayo magaalada Chicago oo ka mid a magaalooyinka dilalka ugu faraha badan leh ay ka dhacaan ee dalka Maraykanka. Ururka Midowda Yurub ayaa loogu baaqay inay xoojiyaan howlahooda samata bixinta ee ay u sameeyaan dadka tahriibayaasha ee ka tegaya xeebaha waddanka Libiya ee beegsanaya waddamada ku yaala koonfurta qaaradda Yurub. Warbixin laga soo saaray 300 ee qof ee tahriibayaasha ahaa ee toddobaadkan ku qaraqmay badda Mediterraneanka ayaa waxaa lagu sheegay in geerida dadkaasi la baajin karayey haddii Midowda Yurub ay lahaan lahaayeen, baa layidhi, hab ka wanaagsan ka imika ay leeyihiin oo markaasi ay ku badbaadinayaan dadkaasi. Hay-adda qaxootiga ee Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa iyaduna sheegtay in ay dhimanayaan dad ka badan intii hore oo tahriibayaal ahi, iyagoo waddamada Midowda Yurub yareeyey howlihii samata bixinta ee dadkaasi ay u samayn jireen. Talyaaniga ayaa sanadkii aynu ka soo gudubnay waxa ay joojiyeen howlihii samata bixinta ee ay u samayn jireen dadka tahriibayaasha ah ee doonyaha ay la socdaan cilladu ay ku yimaadaan. Hay-adda qaxootiga Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa ayaa waxa ay sheegtay in ilaa 3500 oo qofi sanadkii tegay ee 2014-kii ay ku dhinteen badda Mediterraneanka, waxaana la rumaysan yahay in dad Soomaaliya oo fara badanina ay ku jireen dadkaasi geeriyooday. Shilalkan ugu dambeeyey ayaa waxaa lagu soo warramayaa inay dhaceen kadib markii dadka tahriibayaasha ahi ay soo raaceen afar doonyood oo nooca la buufiyaa oo ay kaga yimaadeen waddanka Libiya. Meydadka dadkaasi tahriibayaasha ayaa Arbacadii shalay waxaa la keenay jasiiradda Lampedusa ee ku taalla dalka Talyaaniga. Ilaa 3500 oo qof ayaa ku dhintay, baa layidhi, kal hore iyagoo isku dayaya inay soo gaadhaan xeebaha koonfureed ee waddamada Yurub. Isla sanadkaasna waxaa la soo badbaadiyey dad tiradoodu ay ka badnayd 200,000 oo qof. Waxaana inta badan soo baxa digniino dadka loogu sheegayo halista ay leeyihiin safarada tahriibta ee noocaas oo kale ahi. Iminkana aan eegno wararka naga soo gaadhay magaalada Jigjiga. Xaflad lagu abaalmarinayay xubnihii ka soo qayb qaatay ee guulahana ka soo hooyey, baa layidhi, nabadgelyada deegaanka Soomaalida ee dalka Itoobiya ayaa waxaa loo sameeyey munaasabad lagu abaalmarinayo. Munaasabadaasi waxaa ka qayb galay madaxweynaha deegaanka Soomaalida Cabdi Maxamuud Cumar. Warbixintanna waxaa nooga soo diray wariyahayaga magaalada Jigjiga.
Munaasabadan oo ay ka soo qaybgaleen mas-uuliyiinta ugu sarreysa xukuumadda dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya, ugu horreeya madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamed Cumar, afhayeenka golaha baarlamaanka dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Maxamed Rashiid Isaaq, madaxweyne ku-xigeenada Mudane Cabdixakiin Cigaal Cumar iyo Marwe Sucaad Axmed Faarax, mas-uuliyiinta xafiisyada heer deegaan, kuwa heer gobol, agaasinada xafiisyada heer deegaan, shaqaalaha dowladda, saraakiisha ciidamada iyo xubnaha ciidamada, odayaal dhaqameedka sida garaadada, salaadiinta, ugaasyada, waxgaradka, cuqaasha, culmowdiinka, haweenka iyo dhallinyarada ayaa waxay munaasabadani ahayd mid lagu bixinayey lacag iyo abaalmarin, taasi oo la guddoonsiinayo xubnihii ciidamada gaarka ee Liyu Booliska dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya ee isugu jira xubnihii u shahiiday nabadgelyada deegaanka, kuwa ku naafoobay howlgalladaasi iyo kuwa nool ee iyagu soo hoyay guulaha laxaadka leh iyo nabadgelyada ay ku naaloonayaan shacabka deegaanka. Lacagtan oo ah 13,300,000 oo bir ayaa ah mid ay soo kala xareeyeen shirkadaha Kaali iyo Rajo. Haddaba shirkadda Kaali oo ah shirkad ay leedahay mid ka mid a muwaadiniinta deegaanka, taasi oo ka ganacsata jaadka la geeya gobolada Shabeelle iyo Qoraxay, ayaa muddadii 5ta bilood ahayd ay shirkadani Kaali ay shaqaynaysay, iyadoo ay bishiiba 20 cishay shirkadani ay geenaysay jaadka, ayaa waxay shirkadani percentage u goysay faa'iidadii ay ka heshay ganacsigaasi. Lacagtan oo la guddoonsiiyey xubnihii ku naafoobay sugidda nabadgelyada shacabka deegaanka iyo heladii ay ka tageen xubnihii ku shahiiday sugidda amniga deegaanka ayaa waxaa lacagtani guddoonsiiyey odayaal dhaqameedka deegaanka.
Xubnahan waxa weeyaan xubnihii hadda shiitamay marka 300,000 weeyaan.
Kasaku lacagtan la guddoonsiiyey xubnahaasi ayaa waxaa sidoo kale abaalmarino la guddoonsiiyey saraakiishii ciidamadii ku guulaystay inay tirtiraan inalaayaan ubo oo lagu abaalmariyey shahaado sharaf ka timid ciidamada difaaca qaranka oo uu gacantiisa ku guddoonsiiyey madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar, iyadoo sidoo kalena lagu abaalmariyey in loo dhisayo laba fillo iyo welibana laba gaadhi oo ah nooca casriga ah. Munaasabadani abaalmarinta ah ayaa waxaa ka hadlay madaxweynaha dowladda deegaanka Soomaalida Itoobiya Mudane Cabdi Maxamuud Cumar.
Markii ay waxa weeyaan uu dhinto, ciyaal buu leeyahay, hooyuu leeyahay, dad baa u gablamaya oo meeshu ka baxaan kusoo noqonaynin, carruurtiisii mataqaanaa, xaasaskiisii iyo sida adigu xaaskaaga iyo carruurtaada u jeceshahay ay adiguna waxa weeyaan carruurtaada kuu jecel yihiin, ay walaalkaa kuu jecel yihiin, dad ka dhashay dadka dhimanaya bannaan may ka soo bixin, hooyo u ooyeysa, aabbo u ooyaya, walaal bay leeyihiin. Waa arkaysaan iyagoo lugala halkaas soo istaagi doonaan. Xaggee geynaa marka mataqaanaaye? Dadkan waa dadkii waddanka u shiitamay. Yaa dagaal geli haddii carruurtoodii carruurtiisii gaajaato? Yaa dagaalgeli? Yaa mataqaanaa la maqli? Nin kasta waxaa la dhihi mataqaanaa halkaas shalay kii dhintay marka carruurtiisii bannaanka lasoo daadiyo, cidda mataqaanaa dambe xabadgeli waayo. Waa in dadkan shiitamay iyo agoontan hoos loo eegaa. Haddii agoontan iyo dadkan shiitamay iyo kan lagu hala aan u ixtiraamayno oo nin haliyay oo waddanka usoo halgamay aan u qiri weyno, adigana maxaan ku raa cidna kuu qiri mayso. Dhimasho meel ka sarreyso mataqaanaa dee jirta ma jirto, ciqaab ka weyn ma jirto. Way dhinteen, way maxaan ku raaye way u shiitameen. Haddana see lagu caawiyaa? Maxaan samaynay marka? Haddaba qofkii markii shiitamo lacag baa laga ururiyey. Ciidanka Liyu Booliska lacag buu haystaa oo laga ururiyey mataqaanaa mid kastaba ama aha dhib ha jiro may jirin, 300 oo bir, 200 oo bir bil walbaba ciidanka oo dhan lacagtaasaa markaa mataqaanaa ee dedebisnimo.
Sidoo kale munaasabadan ayaa waxaa ka hadlay odayaal dhaqameedka deegaanka iyo qaar ka mid ah mas-uuliyiintii horaan xilalka uga soo qabatay deegaanka oo sheegay inaan marnaba la ilaawi karin birmadkii nafurista ah ee ay sameeyeen halyeeyadii shahiiday iyo xubnaha naafoobay ee isu taagay inay sugaan ammaanka shacabka deegaanka, loona baahan yahay in lasii xoojiyo dadaalada lagu garab istaagayo xubnahani naafoobay iyo kuwa shahiiday eheladoodaba. Waxaa iyaguna halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta labada shirkadood ee Kaali iyo Rajo oo sheegay in ay diyaar u yihiin inay halkaa kasii wadaan dadaaladooda ay ku garab istaagayaan xubnihii shahiiday, iyagoo gudanaya waajibaadkooda, islamarkaasina ku dadaalaya inuu deegaanka Soomaalida noqdo deegaan xasiloon oo ay shacabku deegaanku guryahooda nabad ku galaan, nabadna kaga soo baxaan, iyo sidoo kale xubnaha haliyada ay ku naafoobay, iyadoo xukuumaddu si dadban iyo si toosaba ay mar kastaba u garab taagan tahay ilaa iyo maanta.
Maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa ugu baaqay dhinacyada isku haya dagaalada ka dhacaya degmada Guriceel in colaadda ay joojiyaan. Dagaaladan ayaa waxay u dhexeeyaan ciidamada dowladda Soomaaliya iyo kuwa ururka Ahlusunna Waljamaaca. Ilaa imika lama oga khasaaraha dhab ahaantii ka dhacay dagaalada ka soo cusboonaaday deegaankaasi Khamiistii maanta ahayd. Hase ahaatee, dagaalkii halkaasi ka dhacay maalintii Salaasadii aynu ka soo gudubnay ayaa wararku waxa ay sheegeen inay ku dhinteen 12 qofe. Haddaba warbixin arrintaasi ku saabsan waxaa inoo hayaa wariyahayaga Maxamed Maxamuud Aw Aadan.
Iyadoo maanta dagaal xooggan oo ka dhacay gudaha magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud ayaa baaq nabadeed waxaa ka soo saaray maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ee bartamaha dalka. Cabdi Maxamed Suldaan Axmed Nuur, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb, ayaa dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guriceel waxa ugu baaqay in ay joojiyaan dagaalka ayna soo fadhiistaan miiska wadahadalka.
Dagaalka ka soconahaya Guriceel waxaan ka codsanaynaa walaalaha halkaas dagaalkaas ka wada, magaca maamulka Ximan iyo Xeeb iyo dadweynihiisuba aada iyo aad bay uga murugaysan yihiin. Waxaan codsanaynaa dagaalkaas si deg dega in loo joojiyo, shuruud la-aan in dagaalkaa lagu joojiyo. Ma ahan waa wiil iyo walaal, waa walaal la-aan, waa ehel la-aan, waa maaragtay wax dagaalkaas wax macnaa oo uu soo siyaadinhayaa ma jiraan. Waxaan kaloo codsanaynaa dadka wax garanhaya ee beelaha kale ee walaalaha ah inay arrintaas murugo aada iyo aad ka muujiyaan, soona dhex galaan, si toosa in loo soo dhex galo, arrintaa loo joojiyo. Arrintaas waxay ku fiican tahay in la wada hadlo. Arrintaas waxay ku wanaagsan tahay inaan caqligu shaqeeyo. Arrintaas kuma xalismayso qori caaradiis. Ehlu Sunna xabadda ha joojiso, dowladda federaalka ah ragga ka socda xabadda ha joojiyeen, wadahadal ha loo bedelo arrinta.
Dhinaca kale, madaxweyne ku-xigeenka maamulka Ximan iyo Xeeb ayaa sheegay in maamulka Ximan iyo Xeeb uu qaadaya tilaabo kasta oo lagu kala dhexgelaya dhinacyada ku dagaalamaya magaalada Guriceel.
Diyaar baan u nahay waxgaradkayaga, cuqaashayada, culimadayada, maamulka guud ahaan diyaar waxay u yihiin arrintaas inaan soo dhex galno, mana ka baaqsanayno haddii Rabbi yidhaahdo. Waxaan sugaynaa walaalo kaloo ayaguna inay nagu soo socdaan aan rajaynayno. Waa galaynaa, mana daynayno, mana ku qanacsanin in xabadu sii socoto.
Hadalka ka soo yeeray maamul goboleedka Ximan iyo Xeeb ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli maanta dagaal khasaaro badan geystay uu dib uga qarxay magaalada Guriceel ee gobolka Galgaduud. Maxamed Maxamuud Owaadan, TV-ga caalamiga Universal, Cadaado.
Wararka kale aanu idiin hayno ee naga soo gaadhay wariyayaasha iyadana waxaa ka mid ah.
Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya oo maanta magaalada Muqdisho kulan kula yeeshay shaqaalaha wasaaraddaasi ayaa shaqaalaha dhammaantoodaba ku ammaanay howlihii badanaa ay soo qabteen muddadii talada xafiiska wasaaraddaasi uu hayay. Kulanka ayaa waxaa goobjoog ahaa agaasimo waaxeedyada wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dalka, waxaana muddadii uu socday looga hadlay howlihii badanaa ee u qabsoomay wasaaradda iyo qorshaha la doonayo in lasii ambaqaado hadda. Wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka Soomaaliya, Mudane Cabdulaahi Goodax Barre, ayaa ugu horeyn kulanka khudbad ka jeediyey, waxa uuna shaqaalaha ku ammaanay waxqabadkoodii.
Runtii aad aan ugu faraxsanahay muddadii gaabneed ee aan joogay wasaaradda waxa suuro galay. Waxaasna ma suuro galeen haddii aadan intiina meeshaan fadhida aadan ahaynina. Maanta fursadda haysataan waxaa weye inaad isbeddel aad ka samaysaan oo wasaaraddii aysan ii darsan. Aniga ciddii wax iga gaartay ay cafiyaan codsanaya, qofkaas ay cafiyo. Haddee markaan imaadanay hadlaysoo hayood, waa mahadsantihin.
Cabdulaahi Goodax Barre, wasiirkii hore ee wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka dalka, oo sii wata hadalkiisa ayaa kula dardaarmay wasiirka cusub ee wasaaradda arrimaha gudaha dalka loo magacaabo hadda inuu xooga saaro furitaanka wadooyin badan oo shacabka Soomaaliyeed ee ku nool gobolada laga saaray ururka Al-Shabaab ay dhibaato adag ku qabaan maridooda.
Oo hadda aan rabo inaan runtii si gaara uga dardaarmo waxay tahay, wasiirkan aan kala dardaarmi doono haddii Ebbe idmo iyadoo la wada fadhiyo, waa arrinta accesska, arrinta jidadka aan isku fureen, yacni degmo degmo u gudubta lama arko. Arrintaas dhibaato weyn ayay qaranka ku haysaa iyo qarannimadeennaba. Waa arrin wasaaradda aad ugu adkaatay in ay wax ka qabato, maxaa yeele wasaaraddu ma maamusho ciidamo, siyaasaday maamushaa. Siday noo saameynayso waa garanaysaan. Inaan Ceel Buur geyno raashin waxay nagu qaadatay 72 maalin oo baabuurkaas rarnaa si uu Ceel Buur u tago. Dariiqa uu maray haddii laydii yani sidaad ka wada warqabtaan, yani wax caqligu diidayo. Maalin saaka halkan laga baxo loo hoyanayay 72 maalin markay qaadato, waa garan kartaa yani dhibaatada ee uu leeyahay shaygan ma taqaannaa isku gudubka iyo socodka.
Ugu dambeyntii, qaar ka mid ah agaasimayaasha wasaaradda arrimaha gudaha iyo federaalka xukuumadda Soomaaliya ayaa uga mahadceliyey wasiirkii hore ee wasaaraddaasi howlihii fara badanaa ee uu soo qabtay muddadii xilka uu hayay wasaaraddan.
Annaga shaqada yani wasiirka waa noo madax banay, annagaa shaqadeena qabsan jirnay, waxaa qabsan jiray agaasimaha waaxaha, madax qaybada iyo shaqaalaha dhammaantood si wada jira. Waxaan aad iyo aad idinkugu mahad celinayaa wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha ee federaalka sida wanaagsan iyo hogaaminta wanaagsan oo nagu hogaamiyey.
Marka waxaan aad ugu faraxsanahay inaan la shaqeeyey Goodax iyo wasiiru dowlaha iyo Bangaxba, saddexdaba waxay ahaan saddex, iyo Ismaaciil Jibcaalo hadda aan nala jooginba. Waa dad maamulkana yaqaana, administration wuxuu yahayna yaqaana, leadership qualityna leh.
Hani Xaaji Maxamed, Universal TV, Muqdisho.
Dhowaan ayay ahayd markii ra'iisul wasaaraha cusub ee dowladda Soomaaliya uu soo dhisay dowladdiisa, baarlamaankuna toddobaadkan ayay meel mariyeen. Haddaba wasiiraddii hore ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadamaha ee dowladda Soomaaliya ayaa xilkaasi ku wareejisay wasiirka cusub ee loo magacaabay. Wariyahayaga Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warbixintan inoo haya.
Wasaaradda Horumarinta Haweenka iyo Xuquuqda Aadanaha Dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay madal xilalka ay ku kala wareegayeen wasiiradda hore ee wasaaradda haweenka iyo wasiiradda cusub ee iminka loo magacaabay. Madasha xil wareejintana waxaa ka qayb galay xubno ka socday baarlamaanka Soomaaliya, xubno ka socday xafiiska hantidhowrka qaranka iyo xeer ilaaliyaha guud ee qaranka, shaqaalaha wasaaradda haweenka iyo qaybaha bulshada. Wasiiradii hore ee wasaaradda horumarinta iyo xuquuqda aadanaha Soomaaliya, Khadiijo Maxamed Diiri, ayaa bidhaamisay waxqabadkii wasaaradda ay ku tillaabsatay muddadii xafiiska joogtay, iyadoona hantidii wasaaradda ku wareejisay wasiiradda cusub ee wasaaraddaasi.
Waxaan rabaa inaan ku wareejiyo dokumentigan oo aan mid mid u xusi doono. Kan waa qoraalka xil wareejinta oo aan si rasmi ah ani iyo wasiirka u wada saxiixi doono, hadduu qalab yahay iyo haddii waxaan ku kordhina uu yahay iyo hadduu waxqabad yahay iyo hadduu shaqaalo yahay iyo haddii kale ayay ka bilaabataa.
Wasiiradda cusub ee wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha xukuumadda Cumar Cabdirashiid Sharmaarke, Marwo Zahra Maxamed Cali Samatar, ayaa dhankeeda halkaa ka hadashay.
Waxaan rabaa inaan u diro mahadnaq ballaaran ayada keligeedna ma gaarin, iyo haweenkii iyo shaqaalihii ku caawiyey meesha ay maanta joogto wasaaradda haweenka iyo xuquuqa insaanka. Qof walboo dumar ah ama qof walboo Soomaali ah inuu ogaado dumarka inuu xaq leeyahay, xaquuq leeyahay, oo aanan nahay mujtamaca qayb ka mid ah.
Ugu dambeyn, xildhibaan Ugaas Bishaar oo ka mid ah xubnaha baarlamaanka Soomaaliya ayaa soo xiray madashii xilalka ay ku kala wareegayeen wasiiradii hore ee haweenka Khadiijo Maxamed Diiriye iyo wasiiradda cusub ee haweenka Marwo Zahra Maxamed Cali Samatar.
Waxaan rajaynayaa wasiiradda cusub iyo wasiir ku-xigeenada Muumine Sheekh Cumarba inaan maaragtay halkeeda ay ka bilaabi doonaan. Wasaaradda markii hore la wareejinayay waxay ahayd xafiis sida ay idiin sheegtay wasiiraddu, haddana waxaa la hayaa wax yar oo iskaas ama jaranjaro la soo koray. Waxaa la rabaa inay halkeeda ka bilowdo Marwo Zahra Jenaraal Maxamed, inay halkeeda kasii bilowdo, dhammaystirto labadii hiigsiga 2016-kana la arko haween Soomaaliyeed qoondad kulay u qaylisaan, waana xaqiina inaad u qaylinaysaan, maahan caay inaad ka hadashaan hooyay dhashay, gabaraan qabaa, gabaraan dhalay, xaqay leedahay, xaqeedina lama diidi karo.
Cabdicasiis Ibraahim Axmed Okey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Weli waxaad nagala socotaan warkii caalamka oo idinka imanaya stuudiyaha telefishinka Universal ee magaalada Hargeysa. Warbixinaha kale weli inoo soo socdana waxaa ka mid ah maamulka cusub ee Jubbaland oo dadka ugu baaqay in cashuuraha ay bixiyaan si markaasi iyagana adeegyo loogu fuliyo, iyo magaalada Gaalkacyo la sheegaya in ganacsigu imika uu xaami yahay kadib markii ganacsatada deegaankaasi, sida wararku ay sheegayaan, ay la soo baxeen farsamooyin cusub.
Wararka kale inoo soo socdana waxaa ka mid ah laba warbixinood oo naga soo kala gaadhay magaalooyinka Berbera iyo Boorame oo ku saabsan mas-uuliyiinta cusub ee gobolladaasi loo magacaabay oo xilalkii la wareegay. Balse marka hore aan eegno degmada Kuntuwaarey. Kuntuwaarey waxa ay ka tirsan tahay gobolka Shabeellaha Hoose. Waa deegaan aada loogu yaqaano dhinaca beeraha. Halkaasi haddaba maanta waxa gaadhay oo dadka deegaankaasna ballanqaada inay caawinayaan u sameeyey wufuud ka socota dowladda Maraykanka iyo Jimciyadda Quruumaha ka dhaxaysa iyo weliba saraakiil ka tirsan dowladda Soomaaliya. Warbixintanna waxaa noo soo diray wariyahayaga Cabdilaahi Axmed Nuur.
Qiyaastii muddo 5 bilood kadib ayaa markii ugu horreysay waxaa wafdi ka socda Qaramada Midoobay ee Maraykanka ay gaareen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose, waxaana wafdigan hogaaminayay kusimaha wasiirka wasaaradda xanaanada xoolaha Saalim Caliyo Ibrow, iyadoona sidoo kale uu wafdigan qayb ka ahaa Suldaan Warsame oo ka mid ah salaadiinta Soomaaliyeed. Markii ay gaareen degmada Kuntuwaarey ee gobolka Shabeellaha Hoose ayaa waxaa halkaasi kusoo dhoweeyay guddoomiyaha degmada Kuntuwaarey iyo odayaasha degmadaasi, waxaana wafdigan ay kormeer ku kala bixiyeen qaybaha kala duwan ee degmadaasi. Qaar ka mid a xubnaha wafdiga oo la hadlay shacabka deegaankaasi ayaa sheegay inay gacan ka geysan doonaan horumarinta deegaanka.
Waxaan rabaa amarkiisa badanaa inaan raacno annaga.
Number one command, love your neighbors.
Waxa u horeeya ah micnaha inaad deriskaaga jeclaatid waaye.
Now, we are not here to make any promises.
Waxaan intuu imaanay kolley horta ballanqaadi oo hadda aan idin qaadayn aniga meesha ma jirto.
We are here for information, fact finding.
Waxaa inta umid dad baana soo dirto warbixin inaan inta ka qaadno aan u gudbino si wax yar u soo qabto idinku.
We can promise one thing with God's help.
Waxaan idin ballanqaadi karnaa.
Guddoomiyaha degmada Kuntuwaarey oo isna halkaasi ka hadlay ayaa soo dhoweeyey imaanshaha wafdigan, isagoona tilmaamay baahiyaha ka jira degmadaasi.
Aadaan ugu faraxsanahay iyo wafdiga kale oo la socdo oo qaybo badan ka kooban oo UN-ka ah oo u dhuurgalayay baahida ka jirta degmada Kurtunwaarey iyo sida loo arki lahayd dadka waxay baahida ay u qabaan iyo waxa loo qabanayo dadka, maadaama ay yihiin beeraley iyo xoolo dhaqato, arrintaasna ay aad uga shaqaynayaan suldaanka iyo xildhibaankeenna oo wasiirka hor ahay. Aadaan ugu faraxsanahay wafdiga la socdana aadaan u soo dhoweynay oo UN-ka ayagana waxay diyaar u yihiin degmada Kurtunwaarey baahiyaha ka jiro, ilaaha baahi bixin kara wixii ay ka qaban karaan karaankooda inay ka qabtaan.
Saalim Cali Ibrow, siyaayaha wasaaradda xanaanada xoolaha, oo gabagabadii warbaahinta la hadlay ayaa sheegay in dib loo soo celin doono adeegyadii bulshada ee deegaankaasi, islamarkaana laga gacan siin doono bulshada degmada Kuntuwaarey dhinacyada beeraha iyo xoolaha.
Waxaan u nimid inaan indhindhayno, aan dadka la kulno, aan ogaano waxay baahida ay tahay, wax loo qaban kara loo qabto. Siyaasadda xukuumadda ku jirta maaragtay in meelihii maaragtay nabadgelyada ka jirto in wax laga qabto, nabadgelya la adkeeyo, dadkan la badan wax la qabto siyaasad ku jirta. Marka taasaan u nimid, ujeedada tahay in wax laga qabto meeshaan. Waxaan aragnay baahi inay ka jirto maaragtay beerihii oo keliyadii iyo keliyaha u baahan in dayactir lagu sameeyo, isbitaallo ma jiraan, wax laga qabto, waxbarashadii kullu intaasoo idil in wax laga qabto iyo wixii kaloo oo loo xoojin karo.
Cabdulaahi Axmed Nuur, Universal TV, Muqdisho.
Dhinaca kalena, wararka ka imanaya degmada Dhuusamareeb ayaa sheegaya in golaha dhexe ee ururka Ahlusunna Waljamaaca ay isku raaceen, cod aqlabiyadana ay ku oggolaadeen xubnaha golaha fulinta ee uu soo dhisay guddoomiyaha golaha fulinta ee maamulka Ahlusunna. Warbixin arrintaasi ku saabsan magaalada Dhuusamareeb waxaa nooga soo dirtay wariyahayaga Nafiise Ogle.
Kalfadhi aan caadi ahayn oo ay yeesheen xubnaha golaha talada maamulka culimaaudiinka Ahlusunna Waljamaaca gobolada dhexe ee Soomaaliya ayay cod aqlabiyad leh ku meel mariyeen xubnaha golaha fulinta ee uu soo dhammaystiray gudoomiyaha golaha fulinta Macalin Maxamed Axmed Alif oo labadii bishii koowaad ee sanadkan la doortay. Sidoo kale madasha ayaa lagu doortay gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha fulinta. Sida ay doorashadu u dhacday waxaa saxaafadda uga warbixiyey gudoomiyaha golaha talada Sheekh Cumar Sheekh Cabdulqaadir Aadan.
Waxaa madasha shirka yimid golaha talada oo ka koobnaa 30 xibnood, 21 xibnood ayaa soo xaadirtay oo timid. Codbixintii markii loo qaaday oo uu soo gudbiyey xibnaha aan magacooda sheegi doono ayaa waxay isku raaceen cod buuxa Isugu raaceen in ay oggolaadeen xibnihii uu soo gudbiyey guddoomiyaha golaha fulinta oo maamulkiisa si buuxda oon kala har lahayn ayay isugu raaceen. Waxaa kaleeto oo ay isku raaceen in ay doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad oo golaha fulinta, ninka la yidhaahdo Axmed Ilka Case, oo horeyna u ahaan jiray guddoomiye ku-xigeen ahaa. Isagana waxay isugu raaceen inay u doorteen guddoomiye ku-xigeenka koowaad.
Intaa kadib xoghayaha golaha talada Ahlu Sunna Duraan Cali Farey ayaa warbaahinta u aqriyey xubnaha golaha fulinta magacyadooda iyo weliba xilalkooda.
Xubnaha golaha fulinta ee ay ansixiyeen codka aqlabiyadda ku ansixiyeen golaha talada maamulka Ahlusunna Waljamaaca waxay kala yihiin sida tan: 1, u qaybsanaha amniga iyo difaaca, Macalin Saciid Xasan Nuur Cabdulqaadir. 2, u qaybsanaha garsoorka iyo cadaaladda, Sheekh Maxamed Sheekh Yuusuf Sheekh Ibraahim. 3, u qaybsanaha arrimaha gudaha, Cabdulaahi Faarax Jaamac. 4, u qaybsanaha dib u heshiisiinta iyo xalinta khilaafaadka, Axmed Maxamed Salaad. 5, u qaybsanaha adeega bulshada, Sheekh Cabdiweli Sheekh Maxamed. 6, u qaybsanaha maaliyadda, Macalin Yuusuf Barkhadle. 7, xoghayaha golaha fulinta, Cabdixakam Yuusuf Xeefow. Isla meeshaas waxaa iyadana codka aqlabiyadda lagu siiyey guddoomiye ku-xigeenka koowaad, Sheekh Axmed Ilkacsi.
Nafise Xirsi Maxamuud, Universal TV, Dhuusmareeb.
Mas-uuliyiinta maamulka Jubbaland ayaa dadweynaha deegaankaasi ugu baaqay in cashuuraadka ay bixiyaan si markaasi iyagana loogu sameeyo adeegyada bulshada. Warbixintan Kismaayo waxaa nooga soo diray wariyaha iyaga Sharmaake Deeq Cabdi.
Kulankani oo ahaa mid looga arrinsanayay canshuuraha maamulka Jubbaland ayna kasoo qayb galeen qaar ka mid ah mas-uuliyiinta ugu sarreysa maamulka Jubbaland oo ugu horeeya madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere iyo dhammaan ganacsatada deegaanada Jubbooyinka iyo bulshada qeybaheeda kala duwan ayaa waxa uu maanta ka dhacay hoolka caymiska ee magaalada Kismaayo. Waxaana kulanka looga wada hadlayay sidii loo maareyn lahaa canshuuraha ku waajiba muwaadiniinta iyo ganacsatada ku dhaqan deegaanada Jubbooyinka iyo sidii ay gacan uga geysan lahaayeen horumarada kala duwan ee maamulka Jubbaland. Ugu horeyn waxaa kulanka ka hadlay wasiirka maaliyadda ee maamulka Jubbaland Maxamed Yuusuf Cumar oo isagu daafuray kulankani ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo ku saabsan canshuuraha maamulka.
Waxaan ku xiranayaa mar walbaba insha Allahu tacaala ka wasaarad ahaan dhaqaalaha aan helno ayaan waxqabadkeenana laga arki doonaa. Sida ay sheegtay la soo dhaweeyey cashuuraha in la bixiyo, markaas annagana waxaan ogolnahay in xisaab loola yimaado, la yidhahdo wixii la qaaday xaggee ku baxday. Insha Allahu tacaala waan ka diyaar garownay. Sida arkaysaan juhdi badanaa lagu bixiyey, safaro badanaa loo galay, waqti badanaan ku bixinay. Wasaaradaha kaleo dhanna waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacaala saraakiil saa u shaqayso, dhaqaalihii mushaar lagu siin lahaa in lagu shaqaalaysan lahaa waa kana hadda u colcolaadayno lena dhaqaalaha u baahannahay. Aadaan ugu faraxsanahay sidaad ugu soo qayb gasheen iyo runtii ayiidkaan ayiideen.
Waxaana sidoo kale goobta ka hadashay gudoomiyaha ururka haweenka ee Jubbaland oo iyadu ku hadlaysay afka ganacsatada magaalada Kismaayo, islamarkaana sheegtay inay soo dhaweynayaan amarada ka soo baxa mas-uuliyiinta dowlad goboleedka Jubbaland.
Annagu diyaar waxaan u nahay haddaan nahay haweenka Jubbaland inaan canshuurta ka qayb qaadanno, canshuurtana aan bixinno, waayo canshuurta waxaan soo arki jirnay dowladihii hore aan la soo dhaqmi jirnay. Dowladdii Siyaad Barre waxay horumarka ku gaartay waxay ahayd canshuurta. Iskoolaadka baa lagu bixinayey, waxaa lagu bixinayay iisheeg caafimaadkii, waxaa lagu bixinayay ciidamadii baa la siinayey, shacabkii baa la siinayey. Waa wax lagu farxa horta markii la yidhaha waxaa la bixinayaa canshuuraha. Waxaan leeyahay ganacsato ay bixiya, maxay ahayd, canshuurta ha la bixiyo, oo annaga dukaamaan leenahay canshuurta waa bixinaynaa. Ururka haweenka dhan waa wada ganacsadayaal, wayna bixinayaan, wayna u taagan yihiin, balse meesha lagu bixinayo waa inaan wax ka ogno. Annaga haweenkana wax nagina laga siiyaa. Waana taageersanay, waa la soo dhaweeyay.
Gabagabadii kulanka ayaa waxaa soo afmeeray madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Jubbaland ahna kusimaha madaxweynaha Cabdiqaadir Xaaji Maxamuud Luga Dheere oo isagu ku booriyey ganacsatada iyo bulshadaba in ay bixiyaan canshuuraha maamulka.
Munaasabadan maanta lagu daafurayo ololaha canshuur ururinta ee dowlad goboleedka Jubbaland iyo bixinta ruqsadaha ganacsiga ama laysimada qofka u taqaan. Jubbaland waxay hirgelinaysaa ganacsiga xorta ah. Ganacsatada waxaan ugu baaqayaa hantidooda iyo maalkooda iyo sharafkooda iyo xorriyaddooda ganacsiba in maamulka Jubbaland Haddii Alla idmo oo ballanqaadayo.
Sharmaarke Deeq Cabdi, TV-ga caalamiga Universal, magaalada Kismaayo.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Burco ee magaalo madaxda gobolka Togdheerna waxa ay sheegayaan in culimaadudiinka gobolkaasi Togdheer iyagoo u dhan ay soo saareen bayaan, baa layidhi, ka kooban dhowr qodob, kaasoo xaaraantinimaynaya ganacsi, baa la yidhi, gobolkaasi ay ka sameeyaan sharikad Chinese oo Burco ka bilowday. Sharikaddan ayaa waxaa lagu magacaabaa, baa layidhi, Tiens, waxaanay ka ganacsataa dawooyinka. Wariyahayaga Bashiir Ibraahim ayaa inoo haya faahfaahinta warkan.
Culimaadudiinka gobolka Togdheer ayaa habeenkii xalay ahaa isugu yimid kulan ballaaran oo ka dhacay masaajidka Madiina ee magaalada Burco. Waxaanay ka hadleen shirkad Jiniis ah oo keentay daawooyinka oo lagu magacaabo Tiens, taasi oo ka howlgasha magaalada Burco. Culimmadan ayaa waxay soo saareen bayaan ka kooban dhowr qodob, kaasi oo tilmaamaya sida ay diinta Islaamku u xaaraantinimaysay nooca ganacsiga ee ay waddo shirkadda Jiniiska ah. Culimaadudiinku waxay intaasi ku dareen inay bulshada gobolka Togdheer ku waaninayaan inay ka dheeraadaan ganacsiga ay waddo shirkadaasi Jiniiska ah, maadaama ayay yidhaahdeen aynu nahay ummad muslim ah. Kulankan diiniga ahaa waxaa goobjoog ka ahaa culimmada ugu waaweyn gobolka Togdheer iyo dadweyne tiro badan. Waxaana halkaasi bayaanka ay culimmadu sida wadajirka isugu raaceen ka akhriyey Sheekh Mawliid.
Qodobo ay isku waafaqeen oo ah in ay mucaamalada shirkaddan Tiens ku shaqaynayso uu yahay mucaamalo xaaraam ah, yani mucaamalo shirkad mucaamalo xaaraama ku shaqaynaysa isku darkeeda sababahan awgood soo socda. Sababta koowaad, mucaamalada shirkaddan asalkeedu waa lacag lagu iibsanayo lacag, lacag yar oo lagu gaadayo lacag badan, taasina waa ribo. Labaad, qodobka labaad, sababta labaad aynu cuskanayno waxaa ku jira khiyaamo iyo dagid alqalab, maxaa yeelay qofku ma oga inuu ku guulaysan doono tiradii dadka ahaa ee loo diray iyo in kale, marketingka inuu samayn kara iyo in kale, inuu ku guulaysan doono lama oga dadkee baa la yidhi. Waxaa maraymadoonto ah in dad badan ku hungoobeen in ay soo helaan tiradii laga rabay. Alaabada qodobka saddex, sababta saddexaad aynu cuskanayno, alaabada ay shirkadani iibiso ma aha maqsuudka dhabta ah ee loo jeedno, laakiin waa daah lagu qarinayo ujeedada dhabta ah ee loo socdo oo ah in la helo lacag. Mucaamaladani waxaa ku jirta nooc khamaara, xagga qamaar, waayo qofku waxa uu dhiibayaa lacag si uu ugu helo mid ka badan haddii uu soo helo cadadkii loo diray, haddii uu soo waayana waxba ma laha. Qodobka shanaad, qishiga in xoolaha dadka lagu cuno si baatil ah. Allahna waxa uu leeyahay Qur-aankiisa: walaa taakulu amwaalakum baynakum bilbaatil. Qodobka lixaad ee sababta aynu cuskanayna fadwada, mucaamaladan waxaa ku fadwooday oo macnaha jawaabta xukunka sharciga ah bixiyey xaaraantinimaynteeda culimo iyo guddiyo caalami ah. Ugu dambayn, culimmada Burco waxay ku boorinayaan dadka ku howlan mucaamaladan, mucaamalada dadka ka shaqaynaya ee ku dhex jira iyo kuwa u muhanaya raba inay galaan oo lacagta ay gaadhaan shirkaddan ay bixinaysa Tiens, inay Allah uga baqaan. Waa nasiixa culimmadu waxay ka taagan yihiin, waa nasiixa.
Gabagabadiina waxaa kulankan diiniga ka hadlay qaar ka mida culimaadudiinka gobolka Togdheer oo ay ka mid yihiin Sheekh Mustafe Aadan, Sheekh Faysal Cali Faarax, Sheekh Yuusuf Cabdi Cawad, Sheekh Cismaan iyo Sheekh Cali Warsame. Waxaanay dhammaantoodba tilmaameen sida ay diinta Islaamka u xaaraantinimaysay nooca ganacsiga ee waddo shirkadaasi Tiens ee Jiniiska ah. Muddooyinkii u dambeeyey waxaa magaalada Burco ka taagnaa khilaaf xoogan oo ku aadan shirkadaasi Jiniiska ay ganacsiga ay waddo, iyadoo uu maamulka gobolka Togdheerna hore u soo saaray go'aan uu ku mamnuucayo shirkadaasi. Oo Bashiir Ibraahim, Universal TV, Burco.
Magaaladan Hargeysa waxaa maanta soo gaadhay ilaa dhowr iyo toban caaqil oo ka socda deegaanka Buuhoodle, waxaana la sheegay inay halkan u yimaadeen si markaasi ay uga shaqeeyaan howlo dhinaca nabadaynta. Wariyahayaga Najiib Cabdiweli Cabdixiis ayaa warkan inoo haya.
Wafdigani ka kooban salaadiin, cuqaal, culimaaudiin iyo waxgaradka ka soo jeeda deegaanka Buuhoodle, isla markaasna u gogol xaadhaya dib u heshiisiinta beelaha Buuhoodle iyo Qoorlugud oo sannadihii lasoo dhaafay diriir ay ku dhex martay isla deegaanadaasi, ayaa waxaa maanta magaalada Hargeysa si weyn ugu soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada, salaadiin, cuqaal iyo waxgarad ka soo jeeda deegaanadani. Waxaana ugu horeyn halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda caafimaadka Somaliland, Doctor Saleebaan Ciise Axmed Xagla Toosiye, oo ku dheeraaday ahmiyadda ay leedahay nabaddu.
Waxaan soo dhaweynaynaa cuqaasha Buuhoodle oo Buuhoodle ka soo ambabaxay habeen hore, u socda in ay wax ka qabtaan nabadda iyo mushkiladaha ereyada Buuhoodle ka taagan. Waxay booqashadooda iyo imaatinkooda uu salka ku hayaa wakhtigii caana shubkii shir ka dhacay Buuhoodle oo isku arkeen salaadiinta iyo garaadada iyo cuqaasha beelaha kala gedisan ka soo jeeday. Waxaa lagu heshiiyey in si buuxda loo dhammaystiro nabadda. Ballantaas ayaa socodkoodu salka ku hayaa. Nabaddu waa muhiim, odayaasha iyo cuqaashuna iyagaa ah furaha nabadda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa, waa wafdi aada u culus, waa wafdi noociisani aanu hore u imanin Hargeysa. Waa wafdigii ay ka go-aysay nabadda iyo talada deegaanka Buuhoodle. Waxaan Ilaahay ka baryayaa inay la noqdaan guul iyo in ay gaarhaan hadafkooda nabadeed ee ay ku socdaan.
Dhinaca kale waxaa isaguna halkaasi ka hadlay wasiirka wasaaradda madaxtooyada Somaliland, Mudane Xirsi Cali Xaaji Xasan, oo soo dhoweeyey wafdigani, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Sulaadiinta iyo cuqaasha iyo madax dhaqameedka kala duwan safarka ahaa, intii qoladii soo dhaweysay iyo qoladii la soo dhaweeyeyba, annaguna dowlad ahaan waa idin soo dhaweyneynaa. Waxaan leenahay kusoo dhawaada dalkiini iyo dadkiini, kusoo dhawaada nabadda iyo wanaagga iyo odayadu wixii ay la socdeen. Insha Allahu tacaala waana ka gudoomaynaa, waana ku gelbinaynaa. Waa jecelahay runtii ciddii wanaaggii nabad ka shaqaynaysa, iyaga iyo garaadadii iyo odayaashii kale ee dhammaantood, intii nabad iyo wanaag ka shaqaynaysa iyo intii waxa weeye wadda waxa weeye wixii dhaqan ahaan jiray wadda iyo intii horumar ka shaqaynaysa baanana waa soo dhaweynaynaa. Odayaasha sulaadiinta ee reer Togdheere waxa weeye soo gelbiyey ee soo dhaweeyeyna waanu iyagana soo dhaweynaa, aad bay ugu mahadsan yihiin. Cid kasta oo ka shaqaysa dadka isu soo dhaweyntiisa iyo nabadiisa iyo wadajirkiisana aad iyo aad baan u soo dhaweynaynaa. Waxaanu insha Allahu tacaala dowlad ahaan anaga noo sida dadka iyaga oo wanaagsan iyo dalka iyaga oo wanaagsan baa noo sida. Waxa weeye waxaananu jecelahay runtii oo aad iyo aad u qadarinaynaa waxa weeye socodka dheer ay usoo mareen odayaashu inay nabad iyo wanaag dhaliyaan usoo mareen. Waxaanu leenahay soo dhawaada. Assalaamu calaykum.
Najiib Cabdiweli Cabdixiis, telefishinka caalamiga Universal, magaalada Hargeysa.
Wararka naga soo gaadhaya magaalada Gaalkacyana waxa ay sheegayaan inuu aada xaami imika u yahay ganacsiga deegaankaasi, waxaana la sheegaya inay taasi ka dhalatay markii ganacsatadu ay la soo baxeen xeelado iyo farsamo cusub oo ganacsiyadooda ay ku xoojinayaan, islamarkaasna ay ku soo jiidanayaan dadka wax ka iibsada. Wariyahayaga Siciid Cabdilaahi Nadaara ayaa warkana inoo haya.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal ayaa maanta xariga ka jaray xarun cusub oo shirkadda Igar Business Center ay ka furatay xaafadda Xero Daraawiish, waxaana tan ay muujinaysaa horumarka ganacsi magaalada ka socda. Igar oo lagu iibiyo adeegyada noocyadeeda kala duwan ayaa horey xarumo ugu lahayd magaalada Gaalkacyo, waxaana munaasabadda xarigga looga jariyay xaruntan cusub kasoo qaybgalay maamulka degmada Gaalkacyo, nabadoonno, ganacsato iyo dhalinyaro. Maamulaha Igar Business Center Maxamed Axmed Jaamac ayaa ka warbixiyey waqtigii la aasaasay, adeegyada ay hayso iyo xarumaha kala duwan ay ku leedahay magaalada Gaalkacyo.
Waxaan businesskan Igar muddo 2009 ilaa hadda ayuu soo shaqaynayay. Magaalada xarumo kala duwan buu ku leeyahay. Gobollada Puntlandna si guud ayuu hadda ugu sii fiday dhammaantood. Xaruntaa waa xaruntii saddexaad, tii labaadna way ku magacaaban tahay ee magaalada Gaalkacyo ka furan. Saaka ayaa xarigga laga jaray. Waxaan rajaynaynaa sidaan loo furay inay dadka u adeegto adeeg fiican, kalsooni, soo dhoweyn, waxyaala badan in loogu yimaado oo businesska horumarsan lagu yaqaano.
Gudoomiyaha degmada Gaalkacyo Cabdicasiis Jaamac Nugaal, nabadoon Yaasiin Cabdisaman iyo nabadoon Cabdicasiis Aw Yuusuf Xaarin ayaa soo dhoweeyay xarunta cusub ee Igar, iyagoo ammaanay ganacsatada horumarka ka wada gobolka Mudug.
Aad
Aad iyo aad baa maaragtay carwada tani waxay tahay carwo fiican oo muxuu ahay qalab badan yaallo. Aad iyo aad bayna maaragtay magaalada iyo u camiraysaa oo ay wax u taraysaa. Muxuu ahay to shirkadda Igar waxaanu leenahay aad iyo aad baan maaragtay ugu faraxsannahay inaad dhowr meelood oo halkaan ay ka mid tahay aad magaalada ka furtaan carwo magaaladu ay ka ganacsato. Idinkana waxaanu idin rajaynaynaa in Ilaahay idiin barakeeya ganacsigiina.
Aad baan saaka waxaan ugu faraxsannahay inaan ka soo qayb gallo shirkaddan Carwo Igar oo awal meel kalena ka furayd, halkanna ka furan, oo aad u qurux badan, magaalada nolosheeda iyo baahida dadweynaha iyo bilicda magaalada labada wax ka taraysa.
Keliya anigu waxaan ku darayaa Carwa Igar waa baraanjigii labaad ee magaalada Gaalkacyo hadda ka furan. Aad bay gurigaan u qurxiyeen, shaqo badan bay ka qabteen. Maalka dhex yaalla guriga decorationka lagu sameeyey baa ka qaalisan baan u malaynaya.
Sheekh Cabdullahi Kulmi Nadaara, Universal TV.
Warbixintaasi ayaa ugu dambeysay wararkii caalamka oo ay idinkala socoteen telefishinka Universal Studios magaalada Hargeysa. Anigoo Cabdisalaan Hereeriya ayaa warka idinla socodsiinaya. Intaynu dib u kulmayno, dhammaantiinba waxaanu idinkaga tegaynaa nabadgelyo.